Xilli Jubbaland la filayo inay ka dhacdo doorasho bishan horteedna ah ayaa waxaa isa soo taraya baaqa kasoo yeeraya waxgaradka, aqoon-yahanada iyo xeeldheerayaasha arrimaha siyaasadda. Si la mid ah ururada bulshada rayidka Jubbaland ayaa iyaguna dhankooda walaac ka muujinaya hadallada qallafsan ee kasoo yeeraya musharaxiinta qaar iyo faragelin ay sheegeen inay dowladda dhexe ku hayso habsami u socodka doorashooyinka. Haddaba waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland maanta lagu qabtay kulan wadatashi ah oo ay soo agaasintay ee dallada ay ku midaysan yihiin ururada bulshada rayidka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Junsa. Madasha ayaa waxaa kasoo qaybgalay dhammaan qeybaha kala duwan ee ay dalladu ku matasho bulshada rayidka, kuwaas oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Kismaayo. Isu soo baxan oo markii hore ahaa socod dheer oo dadkii ka qayb qaadanayay ay ku marayeen wadooyinka halbowlaha u ah magaalada, iyagoo wataan boorar ay ku xardhan yihiin qoraallo ka turjumaya midnimada Jubbaland, ayaa waxaa markii dambe isugu soo urureen hoolka weyn ee shirarka ee Wamo Garden. Shakhsiyaadkii ka hadlay ayaa banaanbaxan ujeedkiisa ku sheegay inuu yahay in la helo cod midaysan oo bulshada rayidka ah ay uga qayb qaadanayso xasiloonida doorashada Jubbaland, ilaalinta nabadgelyada iyo sidoo kale in laga dhiidhiyo faragelinta dowladda dhexe ay ku hayso doorashada Jubbaland, maadaama shacabka Jubbaland ay yihiin kuwo markasta u taagan dhismaha dowladnimada iyo horumarinta Jubbaland. Ugaas Cumar Xiirey oo ka mid ah waxgaradka Jubbaland iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Jubbada Hoose Faadumo Aadan Kateela ayaa ka digay in ummadda reer Jubbaland la iska horkeeno iyadoo doorashada looga faa'iidaysanayo.
Af siyaasadeed ku hadli mahayo, af deegaan, af dhaqan baan ku hadlaya. Dalkana Ilaahay ka sokow annagaa xukunna. Waxaan leeyahay saacaddaa laga bilaabo wax siyaasadoon shaqo ku leenahay annaga waxaan nahay deegaan Jubbaland baan nahay. Eeldariski waa fadhiyaa, 33 qabiil baa halkan degan, afkoodaan ku hadlayaa. Dowladuhu ha kala baxeen, siyaasaddu ha kala baxdo, annaga deegaan baan nahay, horaan u soconnaa.
Waxaan rabnaa nabad baan rabnaa, waxaan rabnaa doorasho xaq iyo xalaal baan rabnaa, waxaan rabnaa musharax kastoo magaalo intuu yimaado doorasho galaan rabnaa, waxaan rabnaa madaxweyne hadda jooga in lala tartamaan rabnaa. Ma doonayno faragelinta dowladda federaalka, ma doonayno. Waxaan doonaynaa Soomaalinimo. Waxaan nahay farac ka baxay Soomaaliya baa nahay, waxaan nahay dowlad goboleed baa nahay. Heerkii loogu fiicnaa waan maanta gaarnay, meesha laga raba dowlad goboleed waan gaarnay maanta.
Xoghayaha guud ee dallada bulshada rayidka ee Junsa, Mudane Cabdiwahaab Bilaal, ayaa ku baaqay in mudnaanta koowaad la siiyo nabadgelyada.
Muhiimadda iyo ahamiyadda aan saarana waxaa waa xasiloonida iyo deganaanshaha Jubbaland inuu annaga noo yahay mudnaanta koowaad, labaad, saddexaad, intaba ina amniga uu noo yahay. Mar walba codka anagoo bulshada rayidka ku hadlayna waxaan rabnaa inaan u sheegno caalamka iyo cid walba oo danaynaysa doorashada Jubbaland in mar walba mudnaanta koowaad la siiyo ilaalinta iyo deganaanshaha dowlad goboleedka Jubbaland. Taasaana cod dheer ku leenahay.
Ujeedada labaad ee kulanka ayaa ahayd in laga hadlo lana horseedo sidii loo soo celin lahaa kalsoonidii, iskaashigii iyo nabad kuwada noolaanshihii ummadda Soomaaliyeed ee deegaanada Jubbaland. Dhanka kale, ururada bulshada rayidka ayaa taageeray guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland, iyagoo ku adkaystay inuu yahay mid dastuuri ah. Waxa ayna fariin nabadeed u direen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo shacabweynaha Jubbaland sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida Jubbaland.
Annaga waxa waaye waa garanaynaa meeshaynu reer Jubbaland oo ka soo bilownay. Ma rabo inaan ku noqdo taariikhdii dheerayd oo madoobayd oo Kismaayo, laakiin maalintii maamulka halkan ka jira uu bilaabmay, annagu halkaa aan taagannahay horey baan uga soconaynaa, gadaal uga noqon mayno. Annagu doorashadayada waa qabsanayna, dowladda federaalka waa soo dhawaynaynaa, waxba kama qabno. Wixii waxay xaq noogu leedahay dastuur baana kala saaraya. Dastuurkaasi wuxuu u ogol yahay, waa u ogol lahay dowladda federaalka, laakiin cidna xaquuqdayada wax ka siin mayno. Meesha nidaam bay leedahay, dowlad bay leedahay, cidna kuma soo xadgudbi karto.
Si kastaba, dallada Junsa oo markasta u taagan xoojinta iyo awoodsiinta dowrka bulshada rayidka ah ee ka qayb qaadashada nabadgelyada iyo ka talinta aayaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxa ay mas-uuliyad iska saaraysaa muujinta kaalinta bulshada rayidka kaga aadan hanaanka doorashooyinka, sida tan goordhow la rajaynayo inay ka qabsoonto Jubbaland. Cabdulaahi Xuseen Kilas, Telefishinka caalamiga ee Ariel, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.